المطارق الحديدية على مفارق الجديدية.
Qof kala saarayana aad aragto qofkan kufriba kuma dhicin oo riyaa buu sameeyey, qofkana gaalnimuu ku dhacay oo wax diinta looga baxayo, Ilaahay keyrkiibuu wax u gowracay, sanam buu u sujuuday, alluu caayay, wixii lagu diinta looga bixi jiray. Qofkii sidaa dhahaa ka waran haddaad sacabayso oo dhahdo oo shirki ayuu laba xugun kala siiyey, waana hal shay haddaad dhahda ka waran. Waxa meesha uu wadaadku ku haya waa intaas. Wuxuu dhahay ninkani wuu tanaaqudayaayo, wuxuu leeyahay alcudru biljahli laysa bimadhabi salaf, alcudru biljahli madhab salaf, saasuu leeyahay uu dhahay. Meel uu sheekha sidaa ku dhahay ma jirto, waa kadibun waftiraa cala ashaykh. Intee marka adigu ma adigaa jaahil ah oo masaa-ishan jahligaada inaad isku geysa miyaad rabtaa, mise qofka Ilaahay u furay ee kala dhigdhigaya mid walba shay walba meeshii loogu talagalay, xugun walba meeshii loogu talagalay dhigayo ayaa tanaaqudayo? Adaa ka jawaabayo. Tanaaqud marka meeshan ma jira ayaan leenahay, ee waa fahamkaada xun. Daqiiqadan isla daqiiqadan marka wuxuu dhahay asagoo ka hadlaya mataqaanaa tanaaqud. Tanaaqudka markuu ka hadlayey si uu yeeluu garan waayey, tacriiftiisuu ku wareeray, wuu ku waashay, lianna kutub alfuqahaa iyo culummada iyo markuu aado ikhtilaaf baa lagu fasirayaa aqwaasha culummada ee kala duduwan ee axkaamta qaadatay, ikhtilaaf buu ugu tegi. Halkana tanaaqud ayuu ku sheegay, wixii baa isku qaban waayey. Idan waxaan leenahay masaa-isha asheykh Xasaan Xuseen Aadam uu ka hadlay waxaba yaraatee isku mafhuumna ma aha, isku xugmna ma qaadanayaan. Xaggay ka qaadanayaan macsiyo iyo dembi la sameeyey sida beenta iyo ribada iyo zinada iyo qof gaalnimo ku dhacay? Ilaahay baan idinku dhaariyeeyey, dad wax fahmayaa tihiine, ma labadaasaa laba xugum oo isku mid ah oo dhan kastii weji walba wadaaga ah? Waxaasoo kale iyo nusuusta culummada lasoo qaadan, waa la iska akhrin, waa la sacabo dumanayaa, mana la fahamsano, asagii bayna burinaysaa, asagaa jeebkiisay waxaan tahay. Sidan markuu cibaaradan u keenay waxaa la rabay nasaaha oo xagga naqliga iyo soo tabinta hadalka. Sidana muxuu cajaladaha ugu soo dayn waayey? Been buu sheegayaa, cajilkuu soo daynaya iyo hadalkiisa isma laho. Ayu khiyaanatin akbaru min hada? Ma dhaqan culumaa waxaas? Dadku waxbay fahmayaan, dabaallo ma ah. Hadalkaadana markaad sheegto oo haddana aad soo dayso culummada hadalkooda oo wax bari iyo galbeed kale ah, dadku ma inay wax fahmaynin baad u malaynaysaa? Marka dadku way fahmayaan. Wuu iskaga celcelinayaa xaggee aaway keen cajaladihii aad soo jarjartay adiga ayay lid kugu yihiinoo cawradaada iyo ceebtaada ay caddeeyeenoo caami iyo culummaba way kula yaaban yihiin. Waxayna tusinaysaa inaysan ku bilowneyn masaa-ishan iyada ah. Ka dumyatin sagiiratin fii wasati albaxri tataqaadafuhu alamwaaju alhaa'ija ayaad ku tahay masaa-ishan iyada ah. Bad boombala lagu tuuray oo hirirku saa ugu ciyaarayaan oy wareerinayaan. Maxaa yeelay waxaad soo qaadanaysaa ayaadan garanaynin, waxaad ka tegaysana ma garanaysid. Masalada laga hadlay iyo tan waxay ku kala duwan yihiin baadan garanaynin. Caamadaa garanaysa zine iyo kadib iyo been inay dembi mujarad macsiya ay tahay. Arrinka labaad, shareecada bese muun durine, culummadiina wuu durayoo culamanimadu ka saaray. Maxaa yeelay muxuu oga saaray? Hadalladoodaa iska hor imaaday. Idan dee Sheekh Xasaan Xuseen Aadan bese ha ka saarine, saxaabada ka wada saar, a'imatul arbaca ka wada saar, intii ka dambeysay ka wada saar. Labaa ku laazimi marka in aad dhahdo ummaddaasoo dhan ee saxaabada laga soo bilaabay waa mutanaaqidiin, way iska hor imaadeen. Taas haddaad dhahdana waa jariimaho godka weyn baad ku dhici. Ama inaad ka soo noqoto dhahdo mutanaaqidiin ma aha ee waa ijtihaad Iyo faham qofka u muuqanayo, cusboonaanayo, markuu bislaadaba masaa'il baa u muuqani tii hore aqwa, ka xoog badan oo ooga caddaan badan. Saas haddaad dhahdana, dee tanaaqudba meesha ma jiro, waad ka soo noqotay. Hadda wax yar ka hor waxaad soo maraysay oon kuu tilmaamay isagoo la waa tanaaqud aqwaasha ahlu cilmiga, qofka cilmi sheeganayo aqwaashiisa inay iska hor imaato. Isla daqiiqadanna muxuu ku leeyahay? Waxa uu leeyahay waxaan waa mutlaqu likhtilaaf. Alikhtilaafu waatanaaqud waa laba mafhuum oo tacriifta ku kala duwan, ismana geli karaan. Isla daqiiqadan kadib waa kugu sallimay, wuxuu yidhi waxani tanaaqudkii waa la iskaga itlaaqi mooyeene waa ikhtilaaf. Awey waxaad leed marka waa tanaaqud. Adigii baa sidaa isku burburinayo, sikino sikino, daqiiqad daqiiqad baad sidaa isku burinaysaa. Kitaabka Majmuuc Ulfataawa markuu kasoo qaadanayay naskan, intii horena wuu jaray, intii dambena wuu jaray. In yaroo dhexdoon hadda akhrin doono isagana uu akhriyey ayaan soo qaadanayaa. Intaa markaan soo qaato waxaan idin tusayaa intii hore uu naskan ka jaray iyo qaybtii dambe uu ka jaray iyo sida macnaha uu taxriifiye u kharibay. Muxuu sidaa u yeelayaa oo tuugnimada iyo khiyaanada intaa dhan maxay tahay? Hore naskii markuu kasoo akhriyay arrintana yaa dhuunta u gashay. Marka naskan markuu akrinaya aada u fiiriya, irtibaag iyo walbahaar iyo ku celcelin iyo kalsooni darro ayaa jirto. Anigana markaan arkay naska saasaan u dabagalay. Muxuu ka cararayaa marka? Waxa uu culummada ku dhaleecaynayo iyo meeshuu iska camiranayo ammaan inay tahay isigay dumini soomaho, wuu jaray. Haddaad aragtuu dhahay nin diin ka hadlayo, wuu itlaaqay nin diin ka hadlaya oo iska hor imaanayo, aqwaashiisa iska hor imaanayo, oo hal mas'ala ka qabo intaasoo qowl, inuusan xukumkii Ilaahay ahayn ogow, diin Ilaahayna maba aha. Saasuu soo sheegay soomo. Muxuu u jarayaa marka? Wahuwa musiibun, mujtahidkaa isaga ah ee qadiyadan wakti waktiyada ka mida waa xaaraam dhahay, wakti kalena dhahay ma oho in xaaraam dhahay. Faqad tanaaqada qowlahu, sidan ay iskugu xirnayd, wahuwa isaga musiibun, wuu ku habsaday, fii kilayhimaa, labadiba. Markan uu xaaraam dhahayna wuu saxan yahay, waa musiib. Marka waa xalaal uu dhahayna waa asiibay. Idan xaggee buu ka keenay aqwaasha culummada hadday iska hor imaata diin ma ahe waa la tuurayaa? Muxuuse u khiyaanayaa naska culummada oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisa ma wada akhriyo oo uu dhammaystiro? Wa huwa musiibun fii kilayhimaa, dhuuntay u gashay. Marka muxuu u jarayaa? Muu iska wada sheego naska hadduu soo qaatay? Xaggana muxuu oga jarayaa oo aqwaashii saxaabada iskhilaafaysay, aimatul arbaca inay iskhilaafeen lagu waxaynayay, iyo qeybtan dambe oo caddaynayso xataa hadduu mujtahidku laba qowl leeyahay, labada qowl inay saxan tahay calaa qowlin, ama mayahay qowl kaloo jumhuur haddaan raacno kanna wuu saxan yahay, kan khaladka ana ajir buu ka helayaa. Muxuu u jarayaa? Khiyaana cilmiya la yidhahdaa, waa cadamu nasaaha fi naqli. Wax markaad soo rarayso inaad khiyaano samayso oo culummada hadalkoodii aad ka saarto madmuunkiisa. Allahu aclam, ma garanayo ma intan muban arkin miyaa, ma intanaa loo soo jaray, laakiin say u badan tahay qof marjicii tilmaamayo oo intana soo qaadanaya, xagga horena ka xadfayo, xagga dambena ka xadfayo ayay u eg tahay. Haddii intan loo soo qorayna ayadana haddii waa dhibaato, labada jeerba ma wax fiican ma ah. Marka waxaa fiican qofka xataa hadduu wax keenayo inuu iska hubsado, siday ahaydna uu usoo naqliyaa fiican. Marka taasi waa ceeb aad iyo aad u weyn, dhaqanka ahlu cilmigana ma aha. Naska wada akhri, waxaad ku aragtaa hadduu kaa hor imaado adiga ku radinayo ood ku qanacdana ka laabo, haddaadan ku qanacsanayna isaga naftirkiisa raddi haddee. Laakiin inaad qaybna jarto, madaxana ka jarto, gadaalna ka jarto, in mujaradoo macnaheedaba aan la fahmaynin oo meel ay u socota aan la garanaynin, siyaaqii madmuunkiina aad ka bixiso, waa dhibaato weeye. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina Muxamed صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Xalqadan waa xalqadii saddexaad kana mida Almataariq Alxadiidiya calaa Mafaariq Aljadiidiya, kelimadii aan oogu magac darnay. Xalqadan saddexaad waxaan ku tacliiqinaynaa xalqadii saddexaad ee Saciid Naxwi. Wadaadkaas xalqada saddexaad waxaa ugu badan ee uu kaga hadlay waxay ahayd in uu keeno tanaaqud uu ku sheegayo, ku tuurayo Sheekh Xasaan, Asheikh Xasaan Xusein Aadam. Tanaaqudkaas markuu ka hadlayey, wuxuu soo jarjaray maqaadic iyo cajilado muuqaal oo uu leeyahay sheykha, isla markaana uu leeyahay muuqaaladan way iska hor imaanayaan. Marka waxaan dul istaagi doonaa tanaaqudka iyo iska hor imaanshaha uu sheykha ku sheegayo, wax run oo saxa miya mise ma aha? Marka afar qodob baan isdul taagi doonaa. Kow, waxaan burburin doonaa oon baabi'in doonaa tanaaqudka uu sheekha ku sheegay. Taasi waan baabi'in doonaa. Waxaanu ku baabi'inaynaa af Soomaali ma aha, adilo iyo baraahiin baan ku baabi'inaynaa. Qodobka labaad, waxaan baraarujin doonaa oon ka hadli doonaa in masaa'il aan isku xugun ahayn, isku mafhuum aan ahayn, kala duduwan, in uu rabo hal xukum in la siiyo. Saas darteed buu dhumay oo u malaynayaa masaa-isha kala duwan ee sheekha uu ka hadlaye ee midba xugun uu siinayo inay isku mid yihiin buu isaga u qaatay. Mafhuumka ka khaldamay wadaadkana isagana waan baraarujin doonaa, waan ishaari doonaa. Qodobka saddexaad, waxaan kusoo qaadan doonaa duritaan iyo tacni uu u geystay shareecada Islaamka iyo culummada Islaamka, saxaabadii laga soo bilaabo ilaa iyo nin kasta oo magaca caalim uu ku dhacayo. Arrinkaasna isagana oo khatar keenayo oo ay ka dhalanayso, laga yaabaaba gaalnimo inay ka dhalato, waanu keeni doonaa oo aan ka hadli doonaa waqtiga hadduu nagu simo. Qodobka afraad, waxaan keeni doonaa caddaymo isla cajiladan saddexaad ee tanaaqudka uu kaga hadlayo isaga naftirkiisa inuu isburburinayo ayaan keenaynaa, tanaaqudkiisana waan keeni doonaa. Marka ugu horeysa, marka waxaan rabaa inaan dhowr arrin baraarujiyo. Kow, wadaadka waxaa dhib weyn ka haystaa, horeyna aan u baraarujiyey, taxriir maxalu nisaac ma laho. Macno ma samaynayso qof cajiladihii intaad soo jarjarto inaad iska qayliso dhada tanaaqud weeyaan, tanaaqud weeyaan. Laakiin waxaa saxa, waxa la isku hayo waa masaladan. Mas'aladan aan isku hayno khalad ma ka jiraa mise kama jiraa? Kadib inaad halkaa ka indilaaqdo. Laakiin buuq iyo aflagaadihii qayliya wax badan bay dhuminaysaa. Waxa horta la isku hayo waxaa weeye qof shirki akbara ku dhacay ama kufri akbara ku dhacay oo haddana u qastay oo mukhtaar ah, qofka isagaa maloo jahli ma loogu cudur daaraya mise looguma cudur daarayo? Waxyaalaha khaladka uu ka jiray imaan doono waxaa weeye dad sharcigu uu cudurdaaray iyo dad aan gaalnimoba ku dhicin iyo kii nooca ahaa inuu hal doon wada saaraya isaga. Qofkii si sharci ah furuuqdooda Ilaahay fahamsiiyo kala saarsaarana uu ku sheegaya tanaaqud. Dhibkan halkaasuu oga imaaday. Marka ardayga waxaan rabaa tusaale yar inaan siiyo qayle inayn waxba taraynin. Waxaad ku soo qaadateen asaasiyaadka tawxiidka markaad ibtidaa'iga idinka marayseen waxa la yidhaahdo shirkun asqar, shirkun asqaru wa shirkun akbaru. Shirki asqara iyo shirki akbara yaad kusoo kala barateen. Idan shirkiga akbarka a diintaa looga baxaa, shirkiga asqarka ana diin loogama baxo, sida riyaaga iyo istutuskoo kale. Haddaba halkan waxaa yaallo lafdi shirki ah, labuuna ku dhacay.
Wuxuuna u qaybsamay labo, asqar iyo akbar. Haddii markii aad maqasho shirkiba aad maqasho, qof kala saarayana aad aragto, qofkan kufriba kuma dhicin oo riyaa buu sameeyey, qofkana gaalnimuu ku dhacay oo wax diinta looga baxayo, Ilaahay keyrkiibuu wax u gowracay, sanam buu u sujuuday, alluu caayay, wixii lagu diinta looga bixi jiray. Qofkii sidaa dhahaa ka waran haddaad sacabayso oo dhahdo oo shirki ayuu laba xugun kala siiyey, waana hal shay, haddaad dhahda ka waran? Waxa meesha uu wadaadku ku haya waa intaas. Tusaale kale aan ku siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabigiisa isagoo la hadlayo: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Aayaddaas si fiican u fiiri. Mar labaad Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Haddaba halkan waxaa taala hidaaya, waa hal lafdi. Marna nabiga waa laga nafiyo, waa loo diido, waxaa la dhahay innaka laa tahdii. Marna waxaa la yidhi wa innaka latahdii. Hidaaya, hidaaya. Haddaad dhahda ka waran qur'aankii wuu tanaaqudayoo hal shay oo hidaaye ah ayaa marna nabiga loo diiday oo waxba ma hanuuninaysa, waa laga nafiyey. Marna waxaa la dhahay waad hanuuninaysaa oo waddada wanaagsan baad dadka ku hanuuninaysaa, ood sacabaysa ka waran? Sax ma aha. Sababtu hidaayadan hore nabiga loo diiday, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa, waa hidaayatu tawfiiq. Ilaahay subxaanahu watacaala baana keli la ah. Hidaayadan labaadee nabiga la leeyahay wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, hidaaya irshaadiya wey. Marka wax badan baad moodeysaa inuu isku mid yahay, haddana waxaa la kala siinayaa laba xugun baa la kala siinayaa. Culummadu waxay qoreen kitaabay ugu magacdareen Aljamcu waalfarqu, oo markaad akhrinayso laba masaley sardinayaan, labadii mas'alo waxaad moodeysaa isku mid inay yihiin, laakiin markay taxliiliyaan haddana waa kala duwan yihiin. Marka qofkaan aqoonta faraha badan diinta u lahayn, asaaliibta masaa-isha ay ku kala duwan tahay, waxay wadaagaan iyo waxay ay ku kala duwan yihiinna inuu kala saarnayn, khaladaad aada u fara badan buu ku dhacayaa. Intaas inaan baraarujiyaa rabay. Kadib aanu tagno, wadaadku wuxuu sheegay Asheykh Xasaan Xuseen xafidahu Allahu waracaahu in uu tanaaquday oo iska hor imaaday, aad buuna u aflagaadooday. Waxaan leenahay marka koowaad, sheekha wax tanaaqudaba kumaba dhicinba, adigaa iska dhaadhiciyey, baraahintana waan keenaynaa. Bal sheekhu wuxuu maray tafsiil sharci ah oo masaa-isha si daqiiq oo cilmiyeysan uu u kala saarayo. Waxaan leenahay marka adiga masaa-isha ayadee furuuqda loo yeelay inaad hal doon wada saarto ood wada sinto waa khalad weyn. Tusaale, haddii uu kaga qiyaas qaadanayo ka warrama ninkaasi qofka mukraha ah, mukraha iyo mukhtaarka hadduu iskaga qiyaas qaadanayo, hadduu iskaga qiyaas qaadanayo almukhtiu waalqaasid, qofka gafay iyo qofka wax u qastay hadduu iskaga qiyaas qaadanayo, qiyaaskaana waa faasid, caqlan buu faasid ku yahay wa sharcan buu faasid ku yahay. Idan aan keenna marka wuxuu wadaadka ku eedeeyey, kadibna aan caddayno inuusan wax tanaaquda ka jirin. Asheekh Xasaan Xuseen Aadan xafidahu llahu waracaahu hadalkiisa iyo fideogiisi buu ku bilaabay bidaayata xalaqa, xalaqada bilowgeeda ayuu ku bilaabay maqdac sheekha uu leeyahay inuu soo daayo. Maqdacaasi madmuunkiisa sheekha wuxuu kaga hadlayey, wuxuu dhahay qofka muslimka ah haddii uusan ogeyn shaygan inuu yahay dembi iyo xaaraam, oo qofka uusan ogeyn zinadu inay xaaraam tahay, mithaal tusaaloo kale, mar dhow ayaaman soo islaamay buu dhahay, kadibna beenta inay xaaraam tahay ma ogi, khamrida inay xaaraam tahay ma ogi.
Kadibna waxaan fuuday oon cabbay oon iska cabbay khamradii, mana garanayo, aqoon uma lihi oo maba ogiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala khamradan inuu xarimay. Sheekhu wuxuu dhahay wax kufri ah kuma dhicin arrintaasna, wax kufri ah maaha, dembina ma aha. Maxaa yeelay, buu yidhi, furuucda shareecada, sharaa'icda in laga jaahil noqdo laysa kufran walaa danba. Idan qofka lagu eedayn maayo oo lagu dhaleecayn maayo. Hadalkii sheekha waa sidaas, waadna dhegaysan kartaan. Waxay ku bilaabanaysaa xalaqada kow, waxa ugu horreeya ay ku bilaabanaysa waa hadalkaas. Wadaadku wuu tacliiqiyey marka hadalkan marka ay maraysay xalaqadaasi 30 ilbiriqsi markay maraysay, waxauna yidhi, yacni wadaadka fiiriya, laba shay oo wax farqi ah aan u dhexaynin, wax farqi ana aan lagu ogeyn, ka siman dhan kasto, xukunka ka dhexeeyana kulli uu si siman u wada saamaynayo ayuu kala qaadayaa oo kanna xugun buu siinayaa, kanna xugun buu siinayaa. Aada u fiirsadaya, wadaadku halkan wuxuu ka dhigay qofka hadda soo islaamay ee salaaddii aan ogeyn inay waajib tahay ka tegey, khamrida xaaraam inay tahay aan ogeyna iska cabbay, zinada ciyaadan billaahi sameeyey isagoon ogeyn, oo waagii horeba idinkaba caamadaa kala garanaya intaa inuu kala saari waayo waa nasiib darre. Qofka hadda soo islaamay ee aqoonta ulabaaba ribadii cunaayo oo beentii sheegayo oo kan sheegayo, diinna loogama baxo ee waa kabaa'ir. Sheekha arrintaa uu ka hadlayo weliba qof hadda soo islaamo oo diinta ku cusub ah iyo wuxuu isku mid ka dhigay qof gaalnimo iyo shirki akbara ku dhacay. Wuxuu sheekha ku dhaleecaynayaa marka wuu tanaaqudayoo kanna wuu u cudurdaaray, kanna oomuun cudurdaarin. Labada mas'alo marka ma isku mid ba? Tani kabaa'ir iyo macsiyay ahayd, tanna waa gaalnimo iyo shirki. Ma isagaa khaldan mise sheekhaa saxan? Sheekhaa ku saxan. Xataa caamadaa garanayso qofka been sheegay, qofkii gaalnimo ku dhacay inay isku waddo qaadaynin, waxaan asalkaba diin looga baxaynin, see buu isku meel u keenayaa? Kadib markuu xalaqada saddexaad 9 daqiiqa uu marayay iyo 39 ilbiriqsi ayuu soo celiyey hadalkan. Wuxuu dhahay ninkani wuu tanaaqudayaayo, wuxuu leeyahay alcudru biljahli laysa bimadhabi salaf, alcudru biljahli madhab salaf, saasuu leeyahay. Uu dhahay meel uu sheekha sidaa ku dhahay ma jirto, waa kadibun waftiraa cala ashaykh. Maqaadicduu soo saarayana kuma jirto noocan. Xaggee ka keenay marka kelmaddan? Kumaba jirtee. Wixii baraahiin iyo makhraati uu la imaaday ee sheekha muuqaalkiisa iyo hadalkiisa ahaa isla xalaqadaasay ku jirtaa, waa laga fiirin karaa. Meel uu ku dhahay ma jirto ereygaa isagaa cajaladuhu soo daayey. Marka taasi waa been, waxaan kaga mashquulo malaho. Idan jawaabtii marka maxay noqonaysaa? Adigu wax kaa qasan yahay, shirkiguna diintaa looga baxaa, gaalnimaduna diintaa looga baxaa, laakiin macsiyada iyo sharaa'icda sida zakada oo kale, soonka oo kale, salaadoo kale diinka loogama baxo qofkaan garanaynin. Culummadaaba xataa taariku salaadkii islaamka ku barbaaray ee diinta garanayay hadduu ka tago, ma gaalnimaa loo dilayaa mise edbin iyo xad baa loo dilayaa? Intay aada isku saaraysaa? Xaggay iska qaadanayaan? Maxay tahay jahliga intaas dhan? Waa arrin la yaable. Marka arrintaas taas waa tii koowaade uu cuskaday, uu tanaaquday. Marka uu maraya isla xalaqadan saddexaad daqiiqada 23 yuu haddana soo daayey sheekha muuqaal uu leeyahay. Sheekha muuqaalkan wuxuu ku leeyahay waxaa laga yaabaa qofka in uu ka muuqdo gaalnimo, inay ka muuqato, islaamkana hoos uu jira uusan burinaynin oo iimaankiisi gudaha jira inuusan burinaynin. Maxaa yeelay xaqiiqadii kufriga daya lafdiga sheekha suu usluubkiisa, xaqiiqatul kufri ayaaban jirin buu dhahay qalbigiisa. Tusaale ahaan, Sheekhu wuxuu dhahay waxaa diidayo maanicul ikraah buu keenay, khata buu keenay. Markaasuu sheekha hadalkiisa wuxuu ku gebagabeeyey, waxaa kale oo cudurdaar noqon karo alta'wiilu waljahlu fii mawaadica, meelahay galaanna waan sheegi doonaa buu dhahay. Jahliga iyo ta'wiilka iyo wixii la mida meelahay galaan waan sheegi doonaa. Taas waxaad ku garanaysaa marka shaykhu wuxuu taagan yahay waxa qofka loogu cudurdaarayo gaalnimada ku dhacay waa inuu mukrah yahay ama mukhti uu yahay. Waxaadna ka garanaysaa mar alla markuu sheekhu miithaal iyo tadbiiq uu saarayey, wuxuu tusaale usoo qaatay mukrahi buu usoo qaatay iyo mukhti oo ninkii raaxiladiisa intay dhuntay dhahay, "Ilaahayow, adigu addoonkaygii baa tahay, anigana Allaha baan ahay." Cajaladda waa ku noqon kartaan, waadna dhegeysan kartaan, daqiiqadiina waan idiin sheegay. Xaggee iska hor imaad ka jiraa? Lianna shaykha wuxuu u cudur daaray mukrah iyo mukhti, sharcigaana u cudur daaray. Xaggee uu horimaadka ka hayaa? Amaa jahligii ta'wiilka soomoo meelaheedan ku sheegi doonaa buu sheekha dhahay. Sheekhana ta'wiilka wuu sheega, waa laga dharagsan yahay. Xaggee iska hor imaad ka jiraa marka? Waaye intee waa kushidid iyo iska camirasho iyo waxaan cilmi ku dhisnayn. Waxaan leenahay markaan radinayno arrintaasi waa suu fahmin sariix, waa fahan darro iyo jahli. Maxaa yeelay xaalado iyo masaa'il kala duduwan oon isku ekayn oo kala farqisan ayaad isku mid ka dhigtay adiga. Maxaa yeelay furuuq jawhariya u dhexayso, weliba furuuq waxaa u dhexayso saamayn leh xagga xukunka. Tafriiqa marka sheekha uu ku samaynayo masaa-isha waa muwaafiqun linnusuus alsharciya walaysa tanaaqudan baan leenahay. Sabab saan u leenahay ma iska beenba? Maya. Mukraha sheekha uu u cudur daaray, sharciga u cudur daaray, laakiin qof mukhtaar ah oo qaasid ah oo haddana mataqaanaa shayga caaqil oo caqligiisa uu fiyow yahay meel lagu cudur daaray oo jahli loogu cudur daaraya adigu keen, taasaa lagaala niqaashaya. Idan see iskaga qiyaas qaadan qof mukraha oo khasban oo la qasbay iyo qof mukhtaar ah? Ta kale, qof mukhti ah oo sabqu lisaan uu ka dhaco, carabkiisu wuxuu rabin uu ku dureersaday, iyo qof qaasidoo waxaan u qastay, seed iskaga qiyaas qaadanaysaa? Caqligana ma ogolo, shareecadana ma ogolo. Farqi baa u dhexeeyo. Mafhuumka iyo tacriiftay mukrah iyo mukhtaar ku kala gedisan yihiin. Mukhti iyo ninkan la yidhaahdo qaasidkana way kala duwan yihiin xagga mafhuumka iyo tacriifta haddii la yidhaahdo, xagga xukunkana way ku kala tegayaan. Furuuq jawhari a udhexayso, waxaa udhexayso furuuq weliba mu'athira fi lxukm. Intee marka adigu ma adigaa jaahil ah oo masaa-ishan jahligaada inaad isku geysa miyaad rabtaa, mise qofka Ilaahay u furay ee kala dhigdhigaya mid walba, shay walba meeshii loogu talagalay, xukun walba meeshii loogu talagalay dhigayo ayaa tanaaqudayo? Adaa ka jawaabayo. Tanaaqud marka meeshan ma jira ayaan leenahay, ee waa fahamkaada xun. Taas waa jawaabtaas. Daqiiqada koowaad markuu marayey ilbiriqsiga 11aad, haddana mar hadal buu soo celiyey oo sheekha marka uu ku durayo uu leeyahay wuxuu doonuu ninkan iska sheegaa, naftiisa wuxuu u maleeyey meel sare inuu joogo, xaqa inuu caddaynayo, haddana waa nin tanaaqudayo oo waa tanaaqud oo hal mas'ala keliya ayuu wuxuu ka yeelanayaa intaasoo qowl. Mar wuxuu ku sheegayaa gaalnimo, mar wuxuu ku sheegayaa iimaan. Taasina wuxuu dhahay arrintaa waa tanaaqud. Isla daqiiqada 40aad marka ilbiriqsiga afraad isla sidan oo kale ayuu ku sheegay oo uu ku dacayadeynaya sheekha inuu iska hor imaanayo, hadaladiisina iska hor imaanayaan. Qofku hadaladiisa kaba soo qaadba hadday aaraadiisu ay iskhilaafto oo hal mas'ale keliya intaasoo qowl uu ka yeesho, Wax ceeba maba ahaynba, laakiin hadda kamaba yeelaninba xalaqadaana ku jirnay saddexaad. Haddaba haddayba dhacdaba, waa xalaqa geesoon kaga hadli doonnee, saxaabadaa laba qowl iyo saddex qowl leh, a'imatul arbaca intaasoo aqwaal leh. Idan waa wax ku tusinayo cilmi iyo aqoon iyo alla kacabsi iyo daliilkoo mar walba la raaco. Laakiin taas markay imaato ayaan sideeda u wajihi doonaa. Daqiiqadan, isla daqiiqadan marka wuxuu dhahay asagoo ka hadlaya mataqaanaa tanaaqud. Tanaaqudka markuu ka hadlayey si uu yeeluu garan waayey, tacriiftiisuu ku wareeray, wuu ku waashay, lianna kutub alfuqahaa iyo culummada iyo markuu aado ikhtilaaf baa lagu fasirayaa aqwaasha culummada ee kala duduwan ee axkaamta qaadatay, ikhtilaaf buu ugu tegi. Halkana tanaaqud ayuu ku sheegay, wixii baa isku qaban waayey. Kadibna wuu iska tuuro, wuxuu dhahay qofku waa lagu itlaaqi karaa hadaladiisa hadday iska hor imaadaan, waa lagu itlaaqi karaa tanaaqud, wuu tanaaquday baa la dhihi karaa, saasna waa arrin saxuu dhahay. Laakiin isaga naftiisa inuu isku difaacu damcay oo uu dhaho kan tanaaqud maaha, kan ma aha. Isla markaa waxaan keeni doonaa xiliyadan hadda soo socdo, daqiiqadahan soo socdo, isagoo haddana tanaaqudkii ka boodayo ikhtilaaf ku sheegi doono. Intaas markuu sheegayoo aqwaash sheekha markuu isku keenay oo uu soo daayey oo uu dhahay way iska hor imaanayaan oo hal xugun bay qaadanayaan, uu dhahay hal xugum ayay qaadanayaan markuu dhahay, wuxuu u baahday daliil. Lianna maxaa yeelay masaa-isha sheekha uu ka hadlay oo dhan wuxuu ka dhigay wax isaga mida min kulli wajhin, dhan kasto, xugunka, mafhuumka, dhammaan waxaasoo dhan meel ay ku kala duwan yihiin ma lehe, waa isku mid ayuu yidhi. Haddii sheekha masaa-isha hadda aan caddayna uu ka hadlay, haddii isku mid uu ka dhigay, wuxuu u baahday daliil. Muxuu samaynayaa marka? Waa ceebta ugu weynee marka uu dhex fadhiisan doono. Wuxuu soo qaatay nas Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay raxmatullaahi calayh. Waxaad ka fiirin kartaa Daru Tacaarud Caqli wanaql, mujaladka koowaad, 274 ayaad ka fiirin kartaa. Wuxuu leeyahay sheekha naskan, wuxuu ku leeyahay: wa ama atanaaqud almutlaq fa huwa an yakuuna muujibu axadi daliilayni yunaafi muujaba alaakhari ima binafsihi aw bilaazimihi ila aakhiri nas. Waxa uu leeyahay haddii ay dhacduu dhahay, waxaa leeyahay tanaaqud labada daliil waxa ay keenayaan inay iska hor imaadaan. Daliilkan kan kaluu burinayaa wuxuu keenaya xunkuu burinayay, kana kan kaluu burinayaa, isma waafaqi karaan. Arrintaasuu ka hadlayey. Taas marka waa hal qadiyad, way jirtaa ma jirto, wuu jiraa waxan haddana ma jiro. Taasuu ka hadlayaa alimaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh. Asaga ma anfacaysaa marka? Ma anfacayso. Maxaa yeelay labadan xugun way kala duwan yihiin oo sheekha masaa-ishu ka hadlay horta way kala duwan yihiin, isku mafhuum iyo isku xugum ma ah, iskamayna hor imaaninoo wax wuu jiraa iyo ma jira meesha maba taallaba. Kadib wuu sii waday hadalka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, uu leeyahay: wa min hada albaabi alxukmu cala ashay'ayni mutamaathilayni min kuli wajhin mu'athirin fi lxukmi bixukmayni mukhtalifayni. ومن هذا الباب الحكم على الشيئين المتماثلين من كل وجه مؤثر في الحكم بحكمين مختلفين، فإن هذا تناقض أيضا، إذ حكم الشيء حكم مثله. Sheekha hadalkiisanuu marka soo qaatay, waad dhegeysan kartaan, waana daqiiqada toddobaad 27 ilbiriqsiga markuu ahaa. Haddaynu fiirino naskan uu soo daliishaday sheekhu, wuxuu ka hadlayaa laba Xugun oo isku mid ah, alxukmu cala ashayayni almutamaathilayn, in la xukumo laba shay oo isku mid ah min kulli wajhin, markii la muqaaranayo dhan kasto, dhan kasta way iskaga eg yihiin, waxay ku kala duwan yihiinna ma jirto. Awjuhdaa iyo wejiyaasha ay wadaagaanna waa mu'athirun fi lxukmi, xukunka saamayn bay ku yeelanayaan. Oo markaa aada xukunto bixukmayni mukhtalifayn, in la xukumo markaa labadii shay ee isku midka ahaa ee dhammaan dhan kasta weji walba wadaagay, awjuhdaa ay wadaagaanna ay saamayn ku leedahay xukunka la siinayo, waxbaba kuma kala duwnee, kana xugun laba xugun oo iskhilaafsan inaad siisuu ka hadlayaa alimaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala. Xaggee marka adiga ay daliil kugu noqoni? Daliilay kuu noqotay iska daaya, adiga ayay ku radinaysaa, adiga ayay kugu tahay radis, laakiin maadan dareemin, waad soo qaadatay uun iskamaada fiirinin. Kaasaa tanaaqud la dhaha uu dhahay. Idan waxaan leenahay masaa-isha Asheykh Xasaan Xuseen Aadam uu ka hadlay waxaba yaraatee isku mafhuumna ma aha, isku xugmna ma qaadanayaan. Xaggay ka qaadanayaan macsiyo iyo dembi la sameeyey sida beenta iyo ribada iyo zinada iyo qof gaalnimo ku dhacay? Ilaahay baan idinku dhaariyeeyey, dad wax fahmayaa tihiine, ma labadaasaa laba xugum oo isku mid ah oo dhan kastii weji walba wadaaga ah? Waxaasoo kale iyo nusuusta culummada lasoo qaadan, waa la iska akhrin, waa la sacabo dumanayaa, mana la fahamsano, asagii bayna burinaysaa. Horta waxaan leenahay waa inaad kow Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala waxa uu ka hadlaya inaad fahantid alxukmu cala ashayayni almutamaathilayn, xaggee? Min kulli wajhin mu'athirin fi lxukmi. Waa laba shay oo isku mid ah, dhan kastay iskaga mid ka yihiin, mafhuum ahaan, xukumkay qaadanayaan, qaabkay u yaalaan, wejiyadaa ay wadaagaanna waa mu'athirun fi lxukmi, xukunka la siinayo saameyn buu ku leeyahay. Kadibna bixukmayni mukhtalifayni la siiyuu ka hadlayaa, laba shay oo isku mid a inaad laba xugun oo kala siiso. Hay, taas meesha ma taallaa? Ma taallo. Taasuu marka wuxuu kaaga dhigi rabaa qof zine iyo riba iyo kadib iyo been ku dhacay iyo qof shirki ku dhacay ayaa isaga wuxuu qabaa waa isku mid, mafhuumkay isku mid ka yihiin, xukunkay qaadanayaan waa isku mid, min kulli wajhin mu'athirin, saasuu qabaa. Wuuna kusoo celcelinaya, uu ku dagaalamayaa. Waa indhacadays, indhacadays weyaan. Marka waxaan leenahay naskan adiga ayuu ku radinayaa, adiga ayuu ku fadeexaynayaa, adiga ayuu ku ceebeynayaa. Markaasuu tacliiqiyey, kanuu ku tadbiiqinaya ugu hadda naskan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayuu ku tadbiiqinayaa. Wuxuu dhahay tusaale ahaan inaad dhahdo alcudru biljahli waa madhab salaf, inaad dhahdo tusaale ahaan, haddana inaad dhahdo alcudru biljahli laysa bimadhabi salaf. Asheekh Xasaan Xuseen baa sidaa dhahay buu leeyahay, asagaa jeebkiisay waxaan tahay sidan. Markuu cibaaradan u keenay waxaa la rabay nasaaha oo xagga naqliga iyo soo tabinta hadalka. Sidana muxuu cajaladaha ugu soo dayn waayey? Been buu sheegayaa, cajilkuu soo daynaya iyo hadalkiisa isma laho. Ayu khiyaanatin akbaru min hada? Ma dhaqan culumaa waxaas? Dadku waxbay fahmayaan, dabaallo ma ah. Hadalkaadana markaad sheegto oo haddana aad soo dayso culummada hadalkooda oo wax bari iyo galbeed kale ah, dadku ma inay wax fahmaynin baad u malaynaysaa? Marka dadku way fahmayaan. Ilaaqaasi marka wuxuu dhahay waa tanaaqudun waadix, waa tabtaas tanaaqud waadixa weeye.
Markaasuu dhahay ama diid ama ha diidin. Qofku naftiisa wuu u lex jecloon karaa, ma ogtahay, laakiin wuu tanaaquday. Sababtii ma sheegayo, xukunkiisaa ooma kala dhigdhigayo, hadal la iska tuurayo uun. Hadalkiisi buu sii waday. Marka haddana wuxuu dhahay, wuxuu leeyahay wadaadka Sheekh Xasaan ah, jaahilka marna wuu u cudur daarayaa, mar kalena uma cudur daarayo, looma cudur daarayo leeyahay. Jaahilku mar waa macduur oo yucdar, marna looma cudur daarayo, saasuu leeyahay u dhahay. Arrintaana waa tanaaqud, wuu iskaga celcelinayaa. Xaggee aaway keen cajaladihii aad soo jarjartay? Adiga ayay lid kugu yihiinoo cawradaada iyo ceebtaada ay caddeeyeenoo caami iyo culummaba way kula yaaban yihiin. Waxayna tusinaysaa inaysan ku bilowneyn masaa-ishan iyada ah. Ka dumyatin sagiiratin fii wasati albaxri tataqaadafuhu alamwaaju alhaa'ija ayaad ku tahay masaa-ishan iyada ah. Bad boombala lagu tuuray oo hirirku saa ugu ciyaarayaan oy wareerinayaan. Maxaa yeelay waxaad soo qaadanaysaa ayaadan garanaynin, waxaad ka tegaysana ma garanaysid. Masalada laga hadlay iyo tan waxay ku kala duwan yihiin baadan garanaynin. Caamadaa garanaysa zine iyo kadib iyo been inay dembi mujarad macsiya ay tahay, gaalnimo qofkii ku dhacana gaalnimo inay tahay way u kala saaran tahay. Adiga seed isku doon u saari, seed u dhahaysaa qofkii dhaho war qofkii been sheegaayay gaalnimo kuma dhicin? Kaba sii darane qof hadda soo islaamay waaye. Kuwan soo islaamay ee koofiyadaha waaweyn baa been hadday sheegaanba diinta laga saaraynin, laakiin kabiiray ku dhacayaan iyo dembi bay ku dhacayaan. Iyo kii shirkiga ku dhacay, kayfa sidee baad u leedahay waa xugun min kulli wajhin mu'athirin wadaago? Taas marka cajiladan ceebtaadii bay bannaanka soo dhigtay, aad baad ugu ceebowday. Daqiiqada 18aad, ilbiriqsiga 11aad markuu marayey, hadal buu sheegay. Waxau yidhi qofka noocaase, qofka ka hadlaya diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna iska hor imaanayo hadalladiisuu isburinayo, oo hal mas'ala oo keliya ka yeelanayo intaasoo qowl gelinayo oo intaasoo qowl ka leh oo aqwaashaana ay iskhilaafsan tahay, shaki kuma jiruu dhahay qofka isaga ah wuxuu ka hadlaya xukumkii Ilaahay ma aho. Maxaa yeelay xukumka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isma khilaafo. Ikhtilaafkan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kama ahaanin. In aqwaasha qofka ay iskhilaaftana walaysa min diin illaahi buu dhahay. Yacni culummada aqwaashooda iskhilaafayso diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aho. Hadalkan aada u dhegeysta. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyhi baan hadda ka keenaynaa, isagoo saxaabada kasoo bilaabay oo leh saxaabada laba qowl iyo ka badan bay masaa-isha ku lahaayeen hal mas'ale keliya. A'imada arbacada waa sidoo kale, insha Allah naskiisa haddaan keeni doonaa. Alimaam Shaafici raxmatullaahi calayhi lahu qowlaani, laba qowl buu leeyahay, jadiidun wa qadiimun. Firiya, laba qowl, jadiidun wa qadiimun. Waana turaadka fiqiga ahee maanta noo yaallo ee laysku xukumayo ee dadka lagu kala bixinaayo. Qofkii qowlkan caalimkan qaato uu ku kala bixiyaayey, xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu riday. Ra'yigan kale kasoo horjeeda wadaadkan kii qaatana xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu fuliyey. Turaadka fiqiga ah ee culummadu intay niqaasheen nin walba madhab uu ku tegey, bal culummada qaarkood sida Alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu tacaala saddex qowl, afar qowl, shan qowl waad aragteen. Dadka ahlucilmiga looga sheekeyn mahayo. Aqwaashaa iyada ah ee iskhilaafsan maanta waan ku dhaqmaynaa. Sharci Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey, waa axkaamtii iyo fiqigii maxkamadaha dadka lagu kala saaraya. Qofkii sidaas dhahay marka oo dhaho sidan u itlaaqoo yidhaahdo aqwaal iskhilaafi haddaad aragto iyo aaraa kala duwan qofka marka diinta uu ka hadlaya haddaad aragto, shareecadii Ilaahayna ma aha, xukunkii Ilaahayna ma aha, diinna ma aha. Arrintaas marka waa jariimo weyn. Kow, sharcigii oo dhan buu duray, fiqigii Islaamka iyo turaadkii lagu kala baxayey, axkaamtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey, Mujtahidiinta maynan kala imaanin maskaxdooda ee daliil sharciga tusiyey, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Tii horta wuxuu dhahay waa been, shareecadii oo dhan ba waxaa ka dhalan inay been tahay oo qaanuun kufriyaada kasoo bixi meeshan in la isku xukumo. Haddiiba aqwaashii aaraadu ay iskhilaafto, sharci Ilaahay ma aho, qaanuun mujarad ah oo gaala dejisay buu shareecadii ka dhigay. Arrinka labaad, shareecada bese muun durine, culummadiina wuu durayoo culamanimadu ka saaray. Maxaa yeelay muxuu oga saaray? Hadalladoodaa iska hor imaaday. Idan dee Sheekh Xasaan Xuseen Aadan bese ha ka saarine, saxaabada ka wada saar, a'imatul arbaca ka wada saar, intii ka dambeysay ka wada saar. Labaa ku laazimi marka in aad dhahdo ummadaasoo dhan ee saxaabada laga soo bilaabay waa mutanaaqidiin, way iska hor imaadeen. Taas haddaad dhahdana waa jariimaho, godka weyn baad ku dhici. Ama inaad ka soo noqoto dhahdo mutanaaqidiin ma aha ee waa ijtihaad iyo fahm qofka u muuqanayo, cusboonaanayo, markuu bislaadaba masaa'il baa u muuqani tii hore aqwa ka xoog badan oo ooga caddaan badan. Saas haddaad dhahdana dee tanaaqudba meesha ma jiro, waad ka soo noqotay. Labadaa godmidun baad geli, saxaabadii iyo aimatul arbaca iyo culummadoo dhan waxaad ku xukumi doontaa dad kastoo aqwaashooda iska hor imaato waa mutanaaqidiin, sharci Ilaahayna ma laga qaadan mahayo, turaadkii iyo fiqigii fahamkii iyo kitaabkii iyo sunnada ka istimbaadeenna waxba kama jiro. Sidaa inaad dhahdo oo shareecadii aad inkirto gaalnimo ka laazimayso, maxalu baxthin fi takfiir aad noqonayso, fi takfiir aad noqonayso, iyadana mataqaanaa labadaa mid unbay noqonaysaa. Hadalkiisa daqiiqada 18aad xalaqada saddexaad weeyaan, ilbiriqsiga 11aad, halkaasaad oogu noqonaysaan markuu sidaa ka hadlayo. Isla halkan markay dhacday wuxuu keeni doonaa isagoo isla markaa leh hadallada isma burburinayaan culummada oo naski oo kale loogama qiyaas qaadan karo. Daqiiqada 12aad ilbiriqsiga 31aad markuu marayey wuxuu bilaabay inuu ka hadlo. Shaykhulislaam baa wuxuu dhahay, sheekhu wuxuu ka hadlayaa, Shaykhulislaam raxmatullaahi caleyh wuxuu ka hadlayaa buu dhahay ikhtilaaf, alikhtilaaf buu ka hadlayaa mutlaqa, ikhtilaaf mutlaquu ka hadlayaa buu dhahay Ibnu Taymiya. Marka tanaaqud uu ku leeyahay sheekhu wuxuu u jeedaa oo ka hadlayaa ikhtilaaf mutlaquu ka hadlayaa, mutlaqu likhtilaaf saasuu dhahayaa. Ee tanaaqudkii khaaska ahaa ee manaadiqada uma jeedo. Hadda wax yar ka hor waxaad soo maraysay oon kuu tilmaamay isagoo la waa tanaaqud aqwaasha ahlu cilmiga, qofka cilmi sheeganayo aqwaashiisa inay iska hor imaato. Isla daqiiqadana muxuu ku leeyahay? Waxa uu leeyahay waxaan waa mutlaqu likhtilaaf. Alikhtilaafu waatanaaqud waa laba mafhuum oo tacriifta ku kala duwan, ismana geli karaan. Isla daqiiqadan kadib waa kugu sallimay, wuxuu yidhi waxani tanaaqudkii waa la iskaga itlaaqi mooyeene waa ikhtilaaf. Awey waxaad leed marka waa tanaaqud, adigii baa sidaa isku burburinayo, sikino sikino, daqiiqad daqiiqad baad sidaa isku burinaysaa. Aanu imaana marka haddaba hadduu aqwaashii iyo axkaamtii uu sheekha ka hadlay ee kala duduwaneed uu xugun isku xugun ka dhigay uuna ku ceebeeyey, wuxuu u baahday haddana daliil buu u baahday inuu soo qaato. Laakiin markan waa markii ugu ceebta badnayd. Kitaabka Majmuuc Ulfataawa markuu kasoo qaadanayay naskan, intii horena wuu jaray, intii dambena wuu jaray, in yaroo dhexdoon hadda akhrin doono isagana uu akhriyey ayaan soo qaadanayaa. Intaa markaan soo qaato waxaan idin tusayaa intii hore uu naskan ka jaray iyo qaybtii dambe uu ka jaray iyo sida macnaha uu taxriifiye u kharibay. Muxuu sidaa u yeelayaa oo tuugnimada iyo khiyaanada intaa dhan maxay tahay? Wuxuu u samaynayaa Naska horey wuxuu ku ammaanayaa saxaabadii iyo a'imatul arbaca oo alimaamu Axmed uu ka mid yahay inay intaasoo qowl hal mas'ale ka lahaayeen, saxna ay tahay oo xugum Ilaahay iyo shareeco ay tahay, bal laba madhab ay kala mareen ummadda oo haddii mujtahidku uu hal mas'ale laba qowl ka yeesho, labaduba waa fii xukmi Illaahi subxaanahu wa tacaala bay ku jiraan bay dheheen. Qaarna waxay dhaheen maye, labadan mid Ilaahay uu og yahay oo baatina kaa unbaa saxa, kan kalena mujtahidkaa ku khaldamay. Markaasaa Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay si walbaba ha haatee, xataa hadduu khaldamay waa ma'juur, yuthaabu calayhi, ijtihaadkiisaa laga abaalmarinayaa, arrintaasu ku ammaanaya. Hore naski markuu kasoo akhriyay arrintana yaa dhuunta u gashay. Marka naskan markuu akrinaya aada u fiiriya, irtibaag iyo walbahaar iyo ku celcelin iyo kalsooni darre ayaa jirto. Anigana markaan arkay naska saasaan u dabagalay. Muxuu ka cararayaa marka? Waxa uu culummada ku dhaleecaynayo iyo meeshuu iska camiranayo ammaan inay tahay isigay dumini soomaho, wuu jaray, gadaalna wuu ka jaray. Gadaal muxuu oga jaray? Sidoo kale ayadana mujtahidkii baa lagu ammaanayaa, ijtihaadkii baa lagu ammaanayaa. Culummada hadday ijtihaadaan labada jeerba marna ma'juur inuu yahay, marna uu laba ajirba helay, isaabadii uu asiibay xaqa iyo ajirkii u helay, marna madmuum uusan ahayn, laguna dhaleecayn karin, arrintaana sharci Ilaahay oo la fulin ay tahay, taasay ku caddaynayaan. Labadii dhinac buu ka jaray. Marka waan idinku akrin doona horta naskiisa uu soo daliishaday baan akrin, xaggey daliil oga noqon baan ka niqaashi, kadibna aan akhrino labada dhinac ee uu jaray si uu ardaygu u fahmo. Intanuu soo qaatay wuxuu yidhi liana atanaaquda, waa Shaykhu lislaam raxmatullaahi calayh, liana atanaaquda ikhtilaafu maqaalatayni binnafyi waalihbaat, faida kana fi waqtin qad qaala ina hada xaraamun waqaala fi waqtin aakhara fiihi waqaala fi waqtin aakhara fiihi aw fi mithlihi inahu laysa bixaraamin, aw qaala maa yastalzimu anahu laysa bixaraamin, faqad tanaaqada qawlaahu. Halkaas ku joojiyey. Muxuu halkaa ugu joojinayaa? Xataa halkaa hadduu ku joojiyo ma anfacaysaa? Muxuu ka hadlayaase naskan? Wuxuu leeyahay imaanka, wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, tanaaqudku sidiisaba waa laba odhaah oo iskhilaafto ama laba qadiyadood, diidmo iyo sugitaan. Binafyi waa diidmo iyo walithbaati sugitaan. Haddii laakiin maqaalada mid ka mid a hadduu uu dhahay wakti waa xaaraam uu dhahay, haddana mar kale iyadoo kaletana uu xukun kale siiyo oo uu dhahay xaaraan ma aha, arrintaasuu ka hadlayaa. Tanaaqud weeyaan, faqad tanaaqada qowlaahu. Laakiin halkan inuu ku joojiya maaha inuu asaga faqad tanaaqada qowlaahu, hadalladiisi way iska hor imaadeen, hadalladiisii way iska hor imaadeen, intaasuu ka rabaa. Marka naska uu jaray maxay tahay? Faqad tanaaqada qowlaahu halkaa markuu ku joojiyey wuxuu jaray halkanuu naska ka bilaabanaya, wa huwa musiibun fi kilayhimaa. Faqad tanaaqada qowlaahu wa huwa musiibun fi kilayhimaa cinda man yaquulu ina kula mujtahidin musiibun wa inahu laysa lilahi fi lbaطini xukmun cala almujtahidi gayra ma ctaqadahu. Jamhuurna wuu sheegi doonaa. Faqad tanaaqada, way iska hor imaadeen. Asagaana ku fasiray sheekhi inuu u jeeda mutlaqu likhtilaaf, waa hadalkiisii isaga naftirkiisi Saciid Naxwi. Idan faqad tanaaqada qowlaahu halkaasuu ku istaagay. Muxuu u khiyaani muraaciyo wa huwa mujtahidka hadaladiisa ay iska hor imaadeen labada halka qadiye, marna waa xaaraam uu dhahay, marna waa bannaantoo xaaraan maha uu dhahay. Wa huwa isaga musiibun fii kilayhimaa, labadaba wuu ku saxan yahay oo xaqii buu ku habsaday. Intaa muu ku daro. Haddaba qadiyadan mujtahidka xilli xilliyada kamida go'aan uu ka qaatay oo waa xaaraam uu dhahay, haddana isla markaa xilliyo kale uu go'aan ka qaato xaaraan maha uu dhahay, Waxa ka dhalanayo ma dembiba, ma diinka baxbaa, shareecadii Ilaahay ma aha. Waa ku hadda soo qabay. Haddaad aragtuu dhahay nin diin ka hadlayo, wuu itlaaqay, nin diin ka hadlaya oo iska hor imaanayo, aqwaashiisa iska hor imaanayo, oo hal mas'ala ka qabo intaasoo qowl, inuusan xukumkii Ilaahay ahayn ogow, diin Ilaahayna maba aha. Saasuu soo sheegay soomo. Muxuu u jarayaa marka? Wahuwa musiibun, mujtahidkaa isaga ah ee qadiyadan wakti waktiyada ka mida waa xaaraam dhahay, wakti kalena dhahay ma oho in xaaraam dhahay. Faqad tanaaqada qowlahu, sidan ay iskugu xirnayd, wahuwa isaga musiibun, wuu ku habsaday, fii kilayhimaa, labadiba. Markan uu xaaraam dhahayna wuu saxan yahay, waa musiib. Marka waa xalaal u dhahayna waa asiibay. Idan xaggee buu ka keenay aqwaasha culummada hadday iska hor imaata diin ma ahe waa la tuurayaa? Muxuuse u khiyaanayaa naska culummada oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisa ma wada akhriyo oo uu dhammaystiro? Wa huwa musiibun fii kilayhimaa, dhuuntay u gashay marka. Wa huwa musiibun fii kilayhimaa, dhuuntay u gashay, labada qowlba wuu ku saxan yahay. Si aan idinku jilciye marka, culummada qaar baa waxay qabaan labada xugun ee hal maqaalo uu saarayo mujtahidka mar, mar kalena uu xugun kala saarayo, labaduba waa sax, labaduba sax weeyo. Lianna maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala xugun qarsoon oon la ogeyn oo baatinka ah ma jira, ee xukunku wuxuu ku xiran yahay dhaheen hadba mujtahidka markaa wixii u muuqdo. Idan qadiyadan u dhahay waa xaaraam xilli xilliyada ka mid a, haddana isla markaa waa xalaal u dhahay, labadaba saasay ku noqon bay dhaheen, yuu ku noqonayaa musiib, musiibun buu noqonayaa. Jamhuurta uu sheegay haddana alimaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh, iyagana waxay dhaheen maye, labada qowl midna wuu asiibay, midna wuu ku gafay, laakiin kan hadduu gafo waa ma'juur, waana la thawaabinayaa. Sidanuu leeyahay Shaykhulislaam raxmatullaahi calayhi. Soo akhriyey kadib wuxuu dhahay: wa cadamu cilmihi bihi maca ijtihaadihi makfuurun lahu maca maa yuthaabu calayhi min qasdihi lilxaqi wa ijtihaadihi fii talabihi. Isaga oo khaldamay, maadaama uu dadaalay, wakti uu bixiyey, horta waa loo dembi dhaafayaa, wax loo haysta ma jirto, wax loo haysto oo loo raacanaya ma jirto. Haddana waxaa la sii jirta waa laga abaalmarinaya oo thawaab buu ka helayaa, lianna maxaa yeelay qasadkiisii iyo xaqdoonnimadiisii iyo xaqii uu raadinayay buu Ilaahay subxaanahu watacaala ka abaalmarinayaa. Muxuu u jarayaa? Muu iska wada sheego naska hadduu soo qaatay, xaggana muxuu oga jarayaa oo aqwaashii saxaabada iskhilaafaysay, aimatul arbaca inay iskhilaafeen lagu waxaynayay, iyo qeybtan dambe oo caddaynayso xataa hadduu mujtahidku laba qowl leeyahay, labada qowl inay saxan tahay calaa qowlin, ama mayahay qowl kaloo jumhuur haddaan raacno, kanna wuu saxan yahay, kan khaladka ana ajir buu ka helayaa. Muxuu u jarayaa? Khiyaana cilmiya la yidhahdaa, waa cadamu nasaaha fi naqli. Wax markaad soo rarayso inaad khiyaano samayso oo culummada hadalkoodii aad ka saarto madmuunkiisa. Intaa waxaan kugu darayaa, siyaaqa naska wuxuu ku imaaday beero laga hadlayo miruhu marka ay bislaadaan oo bisaylkooda u muuqdo, miye ma la iibsan karaa mise lama iibsan karo? Doodii jirtay fiqiga ahayd bay ku imaatay siyaaqan. Masale ku imaatay ma ahaba fi liimaani waalkufriba kuma jirin, masaa'il liimaani waalkufri maba ahaynba siyaaqan. Arrintaa marka waxay ku tusinaysaa qofkan inuusan xaqdoon ahayn. Intana waxaa anfici lahaa hadalkan hadduu akhriyo u wada dhammeeyo oo si niyo wanaagsan ay ku jirto oo si xaqdoonnimo ay ku jirto, waxaa daaweyn lahaa hadalkan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyhi isaga uu soo raray. Allahu aclam, ma garanayo, ma intan muban arkin miyaa, ma intanaa loo soo jaray, laakiin say u badan tahay qof marjicii tilmaamayo oo intana soo qaadanaya, xagga horena ka xadfayo, xagga dambena ka xadfayo ayay u eg tahay. Haddii intan loo soo qorayna ayadana hadde waa dhibaato, labada jeerba ma wax fiican ma ah. Marka waxaa fiican qofka xataa hadduu wax keenayo inuu iska hubsado.
Siday ahaydna uu usoo naqliyaa fiican. Marka taasi waa ceeb aad iyo aad u weyn, dhaqanka ahlu cilmigana ma aha. Naska wada akhri, waxaad ku aragtaa hadduu kaa hor imaado adiga ku radinayo ood ku qanacdana ka laabo, haddaadan ku qanacsanayna isaga naftirkiisa raddi haddee. Laakiin inaad qaybna jarto, madaxana ka jarto, gadaalna ka jarto, in mujarado macnaheedaba aan la fahmaynin oo meel ay u socota aan la garanaynin, siyaaqiyo madmuunkiina aad ka bixiso, waa dhibaato weeye. Xalaqadeena saddexaad marka intana halkaasaan kusoo gebagabayneynaa. Xalaqadan xalaqada ku xigta laba arrimood baan ooga hadli doonaa. Tanaaqudaadkiisa oon keennoon dhammaystirno waan ooga hadli doonaa qodobkaas. Waxaan ooga hadli doonaa, maadaamaan hadda sugnay maqaaticdii iyo fiidiyoyaashii uu keenay inayna iska hor imaanaynin, waxaan sallamnaa laka jadalan ahaan waxaan u sugaynaa culummadu inay iskhilaafto, aqwaashooda ay iska hor imaato, iskhilaaftaba hadday dhacdo, in ay ammaan iyo manqabo iyo fadli ay tahay, islamarkaana ay ku tusinayso cilmigooda guntiisa intay gaarsiisan tahay iyo ammaantay ku ammaanan yihiin xaqasay u raadinayaan, ee haddii masalay qabeen tu kale ay u caddaato, ay Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo dartii iyo raalli ahaanshaha Ilahay intay uga tagaan taasi ay qaadanayaan. Waxaan ku sheegi doonaa xalaqadan soo socoto insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.